Hay-adda Save Children ayaa maanta waxa ay daahfurtay soo bandhigidda qorshaheeda 3da sano ee soo socda. Kulankaasi waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madax lagu casuumay kulankaasi ay ku soo bandhigaysay qorshaha 3da sano ay ku howlgelayso. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashaariicda ay hay-adda Save Children, mudane Cabdinaasir Cali Sahal, oo ku dheeraaday muhiimadda iyo ujeedooyinka kulankan.
Marka horeysa waxaanu si kooban usoo bandhigi doonaa qaybo ka mida waxyaabihii hay-adda u qabsoomay istaraatiijiyaddii tan ka horreysay, abaha ugu muhiimsan ee ka qabsoomay. Waxaan laakiin muhiimadda siin doonaa istaraatiijiyadda cusub iyo directionka ay Save Children qaadayso 3da sane ee soo socota, eryooyinka ay priority-ga siinayso iyo sida maad aragtay aan rabno inaan u fulino.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada. Waxaanay hay-adda Save Children ku ammaanay doorka iyo kaalinta ay ka qaadato horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wax ka qabashada baahiyaha kala duwan.
Waa hay-ad inooga tilmaaman hay-adaha kale. Sababtu waxa weeye, haddaad dib u raacdo taariikhda, duruufo badan baynu soo marnay. Somaliland oo keliya dadku ku koobnaato, intaaba way nala joogeen. Maaha hay-ado xagga dambe inta badan naga soo biirsamaa.
ACF na waxaan ku ammaanay doorka ay qaranka ugu jirto. Dhammaanteedna waxaan leenahay gamcad wadajir bay wax ku gooyaan. Annaguna waa ogolahay dowladda inala xisaabtamo oo ACF waxay dalka keento inala xisaabtanto. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii ACF noriska usoo dhiban inaan kula xisaabtano.
Waxay ka mid tahay runtii hay-adda Save the Children hay-adaha ugu dhagan cyclone-tii ama duufaantii ka dhacday dhulka xeebaha, iskuullada iyo MCH-yada iyo dhulkii oo dhan way wada burbureen. Waxay ahayd hay-addii koowaad ee ugu muhiimsanayd ee wixii ku saabsanaa waxbarasho gebi wada qaadatay ee dhistay bay.
Hay-adda SAFE ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa waxqabadka wanaagsan ee nafuridda leh ee cad ee muuqda ee ay la qabato qaranka Somaliland iyo ummadda Somalilandba.
Waa hay-adaha ugu waaweyn xagga waxbarashada, waxtarkeedu wax inoo tara. Markaa waxa aynu istaraatiijiyaddan de kolley waa la daadejinayaa, marka dambe intervention iyo objectives iyo waxaa loo sii kala jejebinayaa. Iminka afartaa ujeeddaynu higsanaynaa, waxaynu kala shaqayn doonaa, ka wada shaqayn doonaa sidii afartaa aynu u hirgelin lahayn muddadaa aynu qabsannay.
Intii kulankaasi socday waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii kala duwanaa ee hay-addu ay ka qabatay Somaliland ee ay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, daryeelka carruurta, taageeridda bulshada tabaalaysan, kor u qaadidda xirfadaha dhallinyarada iyo haweenka. Waxaa la soo bandhigay qorshaha 3da sano ee soo socda ee hay-addu qaban doonto iyo sida ay ula xidhiidhsan yihiin qorshaha qaranka ee Somaliland. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Save Children, Maxamuud Maxamed Xasan, waxaanuu sheegay inuu qorshahani yahay mid muhiim ah oo wax ka qabanaya baahiyaha kala duwan ee ay hay-addu wax ka qabato iyo sidoo kale taageeridda carruurta Somaliland.
Waxaan aragnay ood aragteen oo laidiin soo jeediyey istaraatiijiyada Save the Children ee 3da sane soo socota laga bilaabo sanadkan 2022-ka. Waxa aan la tashanay oo wadatashi la sameeyey dadka saamiileyda ah ee nagala shaqeeya. Marka mashaariicda, muxuu ahay, istaraatiijiyada halkaa ku qoran waxay koobaysaa baahida jirta oo laysla wada ogyahay oo laysku afgartay ee qaybtii ay ka qaadan lahayd Save the Children.